Faraha badan ay haystaan, ciidamadoodana ciidamadii ku milaan way. Abi Axmed hawshii wuu fulin waayey. Maalin dhaweyd oo aan wiigan gudihiisaba waxay soo bandhigeen 270,000 oo ciidana oo hor leh.
Waa gartay.
Ninkii Abi aha waa xanaaqay, waxa la yidhahda heshiiska waad ka baxday, annana waanu ka baxnay. Kabacdi Addis Ababa la isugu yimi wiigan hadda dhammaaday, jimcihii dhammaaday, hadda wiigiisibaa Addis Ababa la isugu yimi oo wafdi kore oo sarraysa labada qoloba ayaan isugu yeedhno. Labadii qolo waa la isfahmi waayey. Nimankii Tigreega way hanjabeen, waxay yidhahdeen qolo saddexaad oo ina dhexdhexaadisa mooyaane Abiyow ku aamini mayno, qof axdi leh oo diin leh ma tihid.
Waa gartay.
Dalka markuu qabsaday 2018-kii, waatuu Soomaaliya Farmaajo la heshiiyey, waatuu Eritrea la heshiiyey, waatuu Suudaan u cararay la heshiiyey, waatuu dalka oo dhan Kenya intiiba maanta waa la dagaalansan yahay. Qof la aamini kara iyo dad la aamini kara maaha. Ummad fara badan baa dhulkeena lagu beeray oo markii hore dawarsi inoogu timi iyo muslimiin baanu nahay Oromo ah. Maanta dadkii waa afar generation, saddex generation bay marayaan. Gudihii Etoobiya already dad bay ku diyaarsatay oo maanta hadday af Soomaali tahayna af Soomaaliga kaa badiya, hadday tiro tahayna tiro fara badan ku jooga, geed walbana yaqaana, guri walbana yaqaana. Way u sahlan tahay ciidamada Etoobiya inay si yar oo fudud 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 magaalooyinka Soomaaliya u qabsadaan, waayo already ummad baa lagu beeray oo shacbiyadii ciidamada soo dhaweyn lahayd ee meel walba u sheegi lahayd ee guri walba u sheegi lahayd ee beer walba u sheegi lahayd way joogtaa dalka. Oo laba kun iyo waxaa leeyahay 1991-dii sidii dowladda Soomaaliya u burburtay, toodiina u burburtay, way inagu soconayeen. Maalinta ugu yar tahay 1000 ilaa dhowr kun oo qof baa soo gala min xuduudda Kenya ilaa iyo Jabuuti. Oromadu waa wadanta oo magaalo aanay afkaa ka marayn oo kumayaal joogina ma jirto. Way sahlan tahay marka Etoobiya markaad soo xaraysato inay si yaroo fudud dad shacaba oo fara badan oo af Soomaaliga yaqaano oo dalkeena ku dhashay oo dhalinyaro ah oo aan ka yarayn 50,000, 60,000 inay si fudud u helaan oo si fudud lagu qabqabto oo af Soomaali lagaa badiyo oo magaalada lagu ku dhashay oo aadan ka lahayn oo kule waa ku dhashay oo anaa dhulkan leh. Way u sahlan tahay inay Etoobiya hesho. Marka anigu waxaan ku talin lahaa, war dhulkan ha loo kaco. Barwaaqada taalla ma dareensanin, ha loo kaco. Batrool baynu leenahay, xoolo nool baynu leenahay, dad bulsho baynu leenahay, aqoon-yahana qurbo joog badan baynu leenahay. Dhulkeenna waynu difaaci karaa, waynu ilaashan karaa. Dadkan dadka isku diraya, dadka walaalaheesaa isu jecel, gabdhaha iyadoo la siiyey iyagoo qaxooti ku ah Thailand iyo dhulka aad sheegayso, yiri walaashaya kaga tegi mayno.
Malaysia, Malaysia, Malaysia.
Qaxootiga Saa isu jecela walaalaha Dadka Etoobiya iska soo qaadaya ee walaalaha ah uu nin walba ninkii ka naxaya uu leeyahay isu jidnaxaya, dadkaa kala dilaya ee waalan ee iimaan kala ee Muusahani u horeeya iyo waxa la guruubka la dhaqanka ah.
Malaysia. Marka
Anigu waxay la tahay dadkaa hala iska celiyo. Ma aha dan Isaaqna ma wadaan, dan reer waqooyina ma wadaan, dad Soomaaliyeedna ma wadaan. Hawl aanay hadhowtood xallin karin. Qofka dhibaatada waxa weeye, waxaa la yidhi biyuhu iyagaa shabeelka lugahooda ku doonta. War waxaadan hadhow xallin karin oo aadan hadhow xal adigu u heli karaynin inaad maanta si yaro fudud oo dhibiq dhibiqa lugahaaga kula gasho kuma fiicna. Marka inaad taxadirto, inaad taxadirto oo waxaad samaynaysa ka fikirto ayaa wanaagsan oo aadan fudayd iyo biriq biriq ku gelin mataqaanaa heshiis aadan hadhowto xallin karin.
Waa run.
Heshiis markaad gelayso, haddii heshiiska xumaado oo sidaa Tigreega uu galay kuu galo oo siduu Amxaarada u galay kuu galo, waa inaad haystaa ciidan aad iskaga saari karto.
Ma jirte.
Waa inaad haystaa sharciyada aad iskaga saari karto.
Ma jirtee.
Ma haysid. Maantana adduunyada heshiis kama socdo. Karemiya waxaa goostay Ruush. Georgia gobolka waddanka la yidhahdo wuxuu ka haystaa Abkhazia iyo Ingushetia ayaa Ruush ka haystaa. Maanta waxaa looga yeedhayaa, u yeedhayaa kuwo kale oo loo ka mid ah inta dal baa jira yaroo kale oo dad Ruushi ku nool yahay oo maanta ay leeyihin noo imow, oo intuu ciidamo geeyey 1500 u yidhi peacekeeper isu bixiya ama ciidamadii nabad ilaalinta iskama saari karaan. Eritrea gobol ay lahayd waa tii Etoobiya haysatay xilligii Meles Zenawi. Abiy Axmed kana u celiyey.
Waa run.
Way iska saari kari weyde labada dal ee Eritrea iyo Etoobiya way ku dagaalameen. Eritrea way difaaci kari weyde, way soo ceshan kari weyde. Gobolkan Fashaqa ee Suudaan leedahay Etoobiya ka haysata. Way ka saari kari waayeen.
Jabuuti Eritreyadan xuna aad arkaysaa 3da milyan ayaa waxay ka haystaan buurdan oo gobol ka haysta.
Sax.
Cid kaaga saaraysaa ma jirto.
Waa run.
Waad soo xarayn kartaa oo dhulkaaga waad wareejin kartaa, laakiin qismu bilaahi baan ku dhaartay inaad ka saari karayn berrito.
Sax abti.
Wuuna ku garaacaya, wuuna kaa saaraya, adaa wallahi lagaa sifaynaya oo bilaahi oo tallah.
Nacam. Nacam. Nacam.
Marka anigu waxay la tahay, war Soomaaliyay, wax aydinaan awoodeeda lahayn oo maanta ciidankeedii lahayn oo isku xidhkeedii lahayn oo dad is ogol maanta aydaan u haysan, war in qabiil walooba inta yara dhule maanta aad gacanta ku hayso, intaa adigu ha is iibin.
Ha. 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 Sax.
Adigu maanta intaa ha is iibin. Maanta Gadabiirse iyo Ciise haddii dhulkaa laga qabsado, dee qabiilooyin kale ay ku biirayaan oo ay la degayaan, ama Isaaq bay ku soo biirayaan haddii laga saaro, ama Jabuuti bay cararaya.
Ha. Nacam. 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 Nacam.
Marka Etoobiyaan yimaado, 100,000 yimaado, waa lagaa saaraya.
Ha. Nacam.
Isaaq dhulkiisa waa laga saaraya.
Nacam.
1 milyan oo Oroma, 3 milyan baa lagu sheegaa dhulkan dadkan degan, 4 milyan oo Oromaa lagu soo dhex dejinaya oo kufasaqaya, luuqadana kaa badiya,
Waa da sax. Sax.
kaana xoog badan, waddanka Itoobiyana taageerayso.
Sax.
Markaa suldaan, Ilaahay ummaddan ha u sahlo.
Aad baad mahadsan.
Jacaylka ummaddan iyo walaalnimadana inaan luntamo wanaagsana, si kastoo laysu dilo.
Ha.
Waa inaynu fahanaa waxaan dad inuu ka shaqaynayo shakhsiyaada oo ummadda isku dirayaan, been iyo turufatoornimo iyo khiyaamana ay heshiiskooda ku meel marsanayaan oo uu leeyahay ictiraaf baanu haynaa.
Sax. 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 Ha.
Laakiin heshiiska dee waan akhriyey, aniga kula hadlaya akhriyey.
Sax.
Bloomberg baan ka akhriyey, jaraa'idkan ka hadla dhaqaalaha adduunyada. Waa 90% shirkadda Ethiopia Airline baa laga siiyey.
Sax.
9%-gaas iyo xoogaa yaroo xaquuqalina ayuu la cararayaa.
Bas. Bas.
Ma ictiraafka markaanu dhulkan helno ayaanu ka fekeraynaa buuri, ayaanu ka fekeraynaa inaanu ictiraaf Somaliland la raadino iyo in kale.
Sax. Sax.
Marka waan idin salaamaya, dadka kalena waan usidaynayaa.
Aad baad umahadsantahay. Waa yaabtay.
Ilaahay ha inoo sahlo dadka Soomaaliyeedna walaalnimada iyo jacaylkaasi ma lumo, oo dee dhiig ba isugu yaalo, wada dhalasha isugu yaalo.
Waa.
Waa kuwa aad hadda ka sheekaynayso.
Sax.
Soomaalidu waxay yidhahdaan, nin baa wuxuu yidhi baa layidhi, war ma waxaad isiisay baan kuu soo celiyaa mise intaasoo shir baan kaa sheegaa?
Sax.
Ragga aad dee ka aad abaalka kuu galay ee aad ka sheekanaysa, ninka Habar Gidir iyo ninka Cumar Maxamuud iyo qolada tigirka kuu goysa iyo
Ha.
100 malyan oo aad maanta siisa waxaa uga sharaf badan dee magaca intaas oo kun oo Soomaaliya dhegaysanaysa.
Sax.
Sharafteeda, magaceeda, haybadeeda way leeyihiin, iyagana ajar bay ka helayaan.
Sax. Waa ku wada jiraan. Dee waddadaan isnaqaano.
Sumcad iyo abaal aad u haysana, ilaa waa abaal aad u hayso oo adiga ka sheekeynaya wanaaggaasa la ii sameeyey ninku.
Alaankaas soo maad arag. Alaankaasaan isku xidhannay nimankaa dadkaan kuu sheegayay. Aanu walaalanaa.
Dee ka sheekee adiga berritaba haddaad ay kuu soo baahdaan, dee waa niman aad abaalka iyo sharafta u hayso oo dee adaaba caddaynaya.
Nacam. Nacam.
Dadka qaarna marka abaal loo galo qofkii wayba la coloobaano, wuxuu ka baqayaa in la yidhahdo beri baa wax ku taray.
Sax.
Qofna dee walaalnimadii buu xusuustaa iyo sharaftii iyo haybadii, oo ninkaasaa berigaa meel xun iga qaatay oo 100 shir baa kaa sheegaa buu yidhi, mise waxaagii baan kuu celiya, war 100 shir iga sheeg buu yidhi.
Ah. Exactly. Waka.
Tanaa uga weyn 1000 jeer, waayo lacagtu way baxdaayo way luntaa, laakiin sumcadda iyo sharafta iyo magaca iyo ammaantu ma lunto.
Sax. Sax.
Sharafta waa la ilaashadaa.
Sax.
Marka Soomaaliya, sidaa suldaanku sheegayo, wixii wanaaga idinka dhexeeya isaga sheekeeya, wada dhalashadiina ka sheekaysta, dhulkiina iyo macdanihiisana iyo khayrkiisa ka sheekaysta.
Ahey. Ahey. Ah.
Waxa la wixii idin kala fogeynayana iska ilaaliya iyo beenta iyo barabagaanka iyo cadownimada.
Ah. Oo farta oo farta ku fiiqa. Oo farta ku fiiqa.
Ya suldaan.
Oo farta ku fiiqa de wixii kala fogeynaya. Wanikaas wuu isku keendilaya naga celiye.
De wakaa wakaa midda kale, war qofka Etoobiyaanka waad siin kartaa dee dhaqaale oo wax waad siin kartaa, laakiin dhulku dee dhul lama helo, dhul lama helo maanta, dhul cidima hesho.
Ah. Lama hele. Waa run.
Marka in aad looga fekeraa arrintaasaa muhiima, aad looga fekero, aad looga fekero runtii arrimaha dhulka iyo badaha inaan lagu degdegin baa wacan, oo waxaanan aan difaacayna berina iska difaaci karin, awoodeedii lahayn, aqoonteediina lahayn, inaynu maalinta si fudud ugu dhacdo dad shaksiyaad iimaanlo oo wax yaroo dhaqaale la ordaya ay rogaan dalka.
Abti. Waa yaabti. Sax. Ah. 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 Ah.
Wallahi waa ayaan daro. Diintii la bedelo, caadadii la bedelo, oo muluud wadankii la keeno, kiniisada lagu beero, dadkii wadaada ka hadla la xidho, la caburiyo dadkii, la isnacsiiyo, ballan beena iyo wax la yidhaahdo doorashooyin beena, axdi ka bax, munaafaqnimo, waxaas wax wanaagsan maaha.
Sax. Sax. Sax.
Marka waan ku salaamaya suldaan, adiguna programo waxaad soo jeedisaa maasha Allah oo wanaagsan.
Jazaaka Allah khayr abti. Sax.
Ilaahay ku barakeeyo dadkana, Ilaahay ha barakeeyo. Waana idin wada salaamaya dhammaan.
Aad baad umahadsantahay abti, jazaaka Allah khayr. Isa suga, isa sugi maayaan de abti haaye abti. Marka qof hadlayo garaacistan iga daaye. Calaykum asalaam. Marka abti qof hadlayo garaacistan aad soo garaacaysaan, ila qof baa hadlaye.
Oo waitlist inaa lagu jiro.
Ya qofkii oo hadlayaad.